Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Gurmud oo runtii ah mid khaas oo aan ugu talagalnay dadka Soomaalida ee kasoo qaxaya wadankaasi Yemen ee usoo qulqulaya ama usoo noqonaya wadanka Soomaaliya. Joojinta qaxootiga ee Berbera iyo sidii dadka loola dhaqmay iyo soo dhoweyntii Boosaaso, intaba ayaan doonaynaa inaanu barnaamijkan Gurmad ku falanqeyno. Haddaba barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaalida ay daawanaya ay runtii arkaan dhibaatada halkaa dhacday iyo dadkaasoo runtii u baahan gurmad khaasa iyo tabarucaad khaasa in loo fidiyo, hadday noqon lahayd xag nololeed iyo hadday noqon lahayd mid moral labadaba. Haddaba waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay galabta in uu noqdo mid dadka Soomaalidu mid aad iyo aad soo keeno oo ka shaqeeya walaalnimada dadka muslimiinta. Runtii markaad fiirisid dadka Soomaalida meel kastay joogaan, markay dhibaato dhacdo waa dadka keliya ee runtii isu gurmada oo aan oran karno waa mid khaas ay u leeyihiin oo ay kaga duwan yihiin dadka kale ee caalamka maanta ku nool, hadday noqon lahayd wadamada deriska ama wadamo badan oo caalam. Runtii Soomaalida xagga sooriyada iyo soo dhoweynta qiimo aad iyo aad, hase yeeshee waxaad moodaa inay farsamo xumo ay ka dhacday magaalada Berbera labadii maalmood aan soo dhaafnay, inkastoo ay maalintii maanta ahayd odayaasha Berbera runtii aad iyo aad ay arrintaa uga qayliyeen in ka badan 300 oo qofna halkaa lagu soo sii daayo. Arrintu ma aha arrin la xiriirta waa politics, waa arrin la xiriirta bini aadnimada dadka Soomaalida kusoo ka soo qaxay wadankaasi Yemen ee usoo qaxay dalka Soomaalida meel kasta ay joogaan. Arrintan ma akhyaaray sad la socotaan ma aha mid la xiriirta haba yaraatee politics, waa mid la xiriirta humanitarian crisiska halkaa ka dhacay iyo sidii dadka Soomaalidu ay markaa usoo kala dhaweeyeen. Waa magaalada Berbera iyo magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan jeclaan lahaa bal soo dhaweyntii magaalada Boosaaso hadduu hayo ama joojintii dadka Soomaalida ee inay doonayaan inay kasoo degaan markabka markii yimid iyo cabashadii ay muujiyeen, haddii uu kaa noo horumari karo bal inuu kaa noo soo daayo. Deedna waxaan doonaynaa dadweynuhu inay iyagu arrintaa ka jawaabaan. Waxaan farsamo yaqaan ka codsanayaa bal kilibka inuu noogu tuuro insha Allah.
Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga oo keliya.
Markabkii 11aad ee sida qaxoonti ka soo cararay dalku dagaaladu ka dhacayaan ee Yemen ayaa maanta soo gaadhay marsada caalamiga ee magaalada Berbera. Qaxoontigan oo saarnaa markab lagu magacaabo MV Asaadadiin ayaa tiradoodu dhantay 41 qof oo isugu jira dad u dhashay Somaliland iyo Soomaaliya iyo dalku dagaalada ka socdaan ee Yemen. Markabkan sida qaxoontiga ka soo cararay dalka Yemen ayaa markii uu ku soo xidhay tekada magaalada Berbera waxaa ismaandhaaf ka dhex qarxay maareeya ku-xigeenka tekada Berbera Cumar Abubakar Jaamac iyo badhasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdibidaar oo isku maandhaafay dejinta qaxoontiga, iyagoo markii dambe badhasaabka gobolka Saaxil uu qoray warqad lagu dejinayo qaxoontigan, waxaana murankaasi u dhacay sida tan.
Jira 8 Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kale oo ah Somalilanders oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa. Runtii qoyskaas Soomaalidu ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander, markii dambe ayaan imkaan fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo daynay qoyskiina inay dadka soo raacaan sidii loo joojiyay weeyaan joojintu. Wasalaamu calaykum.
Dadkii barakacayaasha ee soo gaadhay marsada caalamiga ee tekada Berbera oo aan wax ka weydiinay xaaladooda ayaa waxay u hadlay sida tan.
Soomaaliya dhiig Soomaaliya, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga daba wadiin rafaadka. Na dejiya ama na celiya bas. Isaan rabaa aniga.
Ana habartii Soomaali waxa waaye Isaaq waay.
Maxaa noo kala saaraysaan koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali.
Haddii kala saarsan hadda ana habarta Soomaali waxa waaye Somaliland waay. Ana meel ma u socon intaan
War waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan Waa ciyaalina anigu Soomaaliya u dhashay, luqadan ku hadlayna waa Soomaali.
ana waa haysanaa.
Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaali koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa.
Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in la dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madax aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal horta nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baan maray oo bilaahi baan maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabka aan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaan.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay, sagaal carruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mardam aana.
Isku soo wada duuba, qaxoontiga maanta soo gaadhay tekada magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti ka soo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha, lana filayo in tekada Berbera soo gaadhaan saacadaha soo socda. Waxaana la sheegay in qaxoontiga ay maraakiibtu soo qaadeen
Mahadsantiin daawadayaal. Arrintaasu waxay runtii ka caraysiisay odayaasha Berbera. Runtiina waxa ay muujiyeen karti iyo wanaag ay ku dalbanayeen in maanta 300 oo qof oo ka soo degay magaalada Berbera loo ogolaaday in ay cagaha soo dhigaan cariga Soomaaliya. Arrintaana waxa ay keentay in odayaashu ay ficil ka geysteen, inay runtii dhinaca iska dhigeen commentigii ay bixisay uu bixiyey nin ka mida Somaliland. Marka arrintaa waxaan ka codsanayaa bal odayaashu ficilkii ay maanta sameeyeen iyo dadkii meesha ka soo degay barnaamijka laftigiisa inaad nala daawataan. Waxaan ka codsanayaa in uu noo soo sii daayo farsamo yaqaanku bal arrintii maanta ka dhacday magaalada Berbera, runtii taasoo dadku ay aad iyo aad ugu diirsadeen. Waxaan leeyahay nala daawada.
Cuqaasha iyo waxgaradka kale ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay qaxoontigan ka soo cararaya dagaalka ka dhacaya dalkaasi Yemen, iyagoo dowladda Somaliland u soo jeediyey in qaxoontigan loo fidiyo gargaar bini'aadanimo. Waa siday hadalka u dhigeen, mar haddii ay haydihii gacmaha ka laabteen inaan loo kala harin shacab iyo dowladba, iyagoo dhanka kalena u soo jeediyey dowladda Somaliland inay ilaaliso ammaanka oo aan lagu soo dhex dhuuman dadkaasi qaxoontiga ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaka gobol ahaan mid kalaa noo sii dheer, waxaa noo sii dheer dadkaa la joojiyey xaggaa kamay joojin, laakiin dekadii Berberay qaar imanayaan. Markay yimaadaan in laysku qabsado maaha, waa dad maatiya, waa in la rogo. Waxaa cuqubaa ka dhacaysa, cuqubadaasi annakay nagu kowtaay horta ku rogmanayna dad maatiya carruuroo la celiyey. Markaa sidaa aawadeed waxaanu leenahay xukuumaddu haddii ay joojisay wixii baaqaa xagga aan laga joojinee soo gaadha gobolka in si fiican loo rogo, dowladduna la gacan qabato sidii loo rogi lahaa. Arrinkaa inagu fiirsana, arrinkaasi wuxuu reebaa cawaaqib xun, carruur iyo maati la celiyey oo badda haddana dib loogu celiyey. Arrinkaa waxaanu leenahay dowladda joojintii aad joojintee aynu joojinnay ee wasiirku ku dhawaaqay, dee waaba haddii aynaan qaadi karin cidina waxba inagu siinayn, waa sax. Laakiin dadku markay intii aan baaqaa ku soo bixin ee soo gaadhay magaalada Berbera, in markay dekedii soo istaagaan la yidhaah ha la celiyo, waxa weeyaan anagu haddaanu reer Berbera nahay ama odayaasha Berbera nahay, arrinkaa waxaanu leenahay si fiican intaynu u rogno wixii na soo gaadha si wanaagsanna aynu isku dhaafno. Waddad ay wadaan dhibaato. Dadka waxaan farayaa dadka qaxoontiga ee imanaya, waxaan farayaa aan leeyahay Somaliland waa dal Soomaaliya ka go'ay oo nabadgelyo ah oo si wanaagsan nabadgelyo ugu nool. Yaana idinku soo dhex dhuuman idinku dhexdiinna dad nabadgelyo darro sameeya, qaar shabaaba oo imtixaama dalka nabadda ee wanaagsan ee idinkana aad dhex maraysaan idin gudbinaya ee Soomaaliyeed. Waayo Somaliland dhibaato horaa gaadho, mid dambe uma baahna.
Itoobiya ayna gacan qabatay. Ninkii dhibaata soo martay uu xasuusay wixii ku dhacay. Inooma imaadeen ee dhibaatada dee soo qaxisay. Waxaan shacab ahaan ka codsanaynaa dowladda go'aankii inaan Waran Cadde ku dhawaaqay inaanay u raacin dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Dadka in la taakuleeyo oo wax loo qabto oo la gaadhsiiyo dalkii ay deganaan. Mar hadday Soomaali yihiin dee dadkoodii ma kala maarmayna. Soomaaliya waa tan Afrika saas socotay dee saddex maraysa. Sidii horeba loo gacan qabtay in loo gacan qabto dadka maatida oo la gaadhsiiyo dhulkii ay deganaayeen ile dhibaata soo qaxisay. Wixii ajanabina si hayadaha caalamiga dee sidii ay wax u siinayeen in dee Jabuuti waa kuwan dee ku siinaya caawinaya dejinaya. Waxaan ka hadlaynaa arrinkaa inaan dadka la dhibaatayna la dejiyo oo la gaadhsiiyo dalkoodii wixii Soomaaliya.
Wixii kalena wixii loo qaban karayo loo qabto, ilaa dhibaatada soo qaxisiiya dagaale.
Ay ahayd run ahaantii taas waxay ahayd dhibaatadii ka dhacday magaalada Berbera oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku bixiyey war ah, Mr Waran Cadde uu ku bixiyey in qaxootiga in dib loo celiyo kuwa Soomaalida. Sidaad hadda ka maqlayseen odayaasha Berbere oo runtii muujiyey inay arrintaa ka caroodeen ayaad maqlayseen, commentigii ayuu ka bixiyey. Runtii odayaasha aad iyo aad bay ugu mahad celinayaan dadka Soomaalida ee halkaa jooga ee qaxootigana. Dadka Soomaalidana waxay dalbanayaan in qaxootiga lala gaaro gurmad deg dega, ha noqdeen walaalaha degan magaalada Berbero ama ha noqdeen dadka Soomaalida meel kastaba ha joogeen. Haddaba aan u gudubna dhinaca kale ee magaalada Berbero, sidii qaxootiga loo soo dhaweeyey, magaalada Boosaaso aan dhehe, sidii qaxootiga halkaa loo soo dhaweeyey iyo commentiga ay ka bixiyeen dadka halkaa degan.
Doontani Shamistiri oo ka mid ah gaadiidka isaga kala goosha badda dalka Yemen iyo Boosaaso ayaa maanta kusoo xiratay degada Boosaaso, iyadoo waday dad kor u dhaafaya 1000 qof, kuwaasi oo ka soo cararay dhibaatada iyo dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Xilliga ay doontani kusoo xiranaysay degada Boosaaso ayaa cimiladeedu ahayd mid aad u kulul, maadaama Boosaaso ay tahay magaalo xeebeed ku taala badda cas. Laamaha caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa kusoo dhoweeyey degada Boosaaso, halka dadkii xanuusnaana loo fidiyey gargaar caafimaad. Telefishinka caalamiga ee Kalsan, wakiil wareedka Boosaaso ayaa tegay degada Boosaaso, waxaana la kulmay dad fara badan oo dhibaato aada u daran qaba, kuwaasi oo intay doonta soo saarnaayeen silic badan la soo kulmay. Qaar ka mid a dadkii soo gaaray Boosaaso ayaan waxaa la wadaagay dareenkooda, waxaana kala sheekaystay dhibaatada ka jirta dalka Yemen iyo Boosaaso sidii loogu soo dhoweeyey.
Dalka Yemen walaalkay dhibaataa ka jirta, dhibaatada aad u kulul. Muslimka Ilaahay walaal Allah ka dhigo, ilaa dhibaato xun baa ka jirta, maqlaysaa? Dhibaato xun baa ka jirta. Ilaahay waxaan ka tuugayaa muslimka inaan Ilaahay debka walaalelena ka dhigo.
Wallaahi dagaalka Yemen ka socda aad iyo aad u xun yahay, ilaa cirkaa la iska weeraraa. Habeenkii lagama seexdo, biyo la'aan, raashin la'aan, mashwaar la'aan. Annaga ahlu sancaa nahay, habeen kasta ma seexanayn, waana la soo duqeynayay, biyo la'aanna waan ku nooleen, annagii ciyaalkeena waa ku rafaadnay, aqalladaan ku xirnayn, daba la'aanaan ceeshaynay, 5 xaba khubusaa nala siinay oon feel u gelayn.
Waa gartay. Yemen intee sana ku nooleedna?
18 sano.
18 sana ku nooleed. Had dagaalaa ka dhacay, waa ka soo qaxday, maanta Boosaasaa soo gaartay, sida loogu soo dhaweeyey Boosaaso?
Dad fiican weeye, ha noolaadaan.
Dhanka kale, xarunta loogu talagalay inay ku nastaan dadka ka yimid dalka Yemen ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Mudane Cabdilaahi Xaaji Warsame Qoobdeero, waxaana uu sheegay in dowladda dadkani faraha badan wax tari karin, waxaana uu baaq u diray dowladaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee Rabbi uu waxsiiyey.
Waxaa marka haddaba beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inay xaaladdu hadda ay faraha ay ka baxday oo aanu haddaan isku tagna ganac.
Dadkani
8 qof oo maantana waxaan qaadnay 10 bas oo gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanan jecelnahay insha Allahu tacaala inta qaxootiga Yemen ka soo socdo inaan mar walba hormuud ka ahaano gurmadka dadka walaalaha iyaga oo dhibban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaalmaysta, xumaanta iyo collaytaka ha isu kaalmaysanina. Dadka Soomaaliyeed waa dad mida, waa dad walaalo ah ee runtii kala abla-ablaynta iyo la kala qabiileeyo iyo in la kala gooyo waa wax runtii aan fiicnayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Cabdilaahi Xaashi Warsame oo loo yaqaano Qoob Deero, ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay dadkani sii marayaan.
Waxa weeyaan dhammaan maamulada Soomaaliya ka jira dadkaas 10 bas waaye. Haddeer oo ay saacaddu tahay 8 saac iyo bar bay soo dhaqaaqeen inay u diyaar garoobaan meesha ay marayaanba ay ku soo dhoweeyaan, qadana ugu sii sameeyaan, meesha habeenka ku aadan yihiin ay casho ugu sii sameeyaan. Maamulka Puntland asaga annagaaba ka mid ah oo hadda annagaa maamulkiiya inaynan lacagna wey xaamilo bilo.
Cimilada Boosaaso oo kulul, dadkana ay la qabsan waayeen.
Cali Mukhtaar Mursal. Nolol fiican.
Waxaa magaalada Boosaaso soo gaarayay qaxooti badan, waxaana loo gudbinayay gobolladii ay ka soo jeedeen. Dowladda Puntland iyo shacabkeeduna waxay u fidiyeen gargaar dhinac kasta leh. Dadkani ka baxaya xerada ku taala magaalada Boosaaso ayaa 4 cisho ka hor soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka dowladda Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, Xamse Cadaani, TV-ga.
Qaxooti aad u fara badan ayaa ka soo qulqulaya wadankaasi Yemen oo ay ka socoto waxa loo yaqaano duqeynta cirka oo ay wado wadankaasi Sacuudi Arabia, iyagoo la dagaalamaya qolada Xuutiyiinta. Dad fara badan oo ka mid a Yemeniyiinta iyo Soomaalida ayaa u soo qulqulaya cariga Soomaaliya, hase yeeshee dhibaatooyin fara badan ayay Soomaalidu hadda la kulmaysaa, hadday noqon lahayd xeebaha ay ka soo degayaan oo runtii aada u kulol iyo xagga dhaqaalaha oo runtii aada ugu liitaan, hadday noqon lahayd magaalada Berbera iyo hadday noqon lahayd magaalada Boosaaso. Haddaba waad arkayseen maamulada meesha ka jiray siday u dhaqmayeen, hase yeeshee shacabka dhulkaa degan runtii aad iyo aad ayay barnaamijka u qayb qaateen. Haddaba barnaamijka waxaan ugu talagalnay ma aha mid siyaasada, waxaan doonaynaa mid danta guud ee laga leeyahay. Waxaa weeye dadka Soomaalida miyay arrintan qabataa in sidaa loola dhaqmo? Miyay istaahil ku yihiin oo qof Soomaaliya in lagu hayo markab dushiisa oo caruur iyo dumara een dad muwaadiniin aan ahayn oo Yemeniintu ay ka mid yihiin lasoo sii daayo? Arrintaasu ma xaq ba? Waa su-aasha aan galabta aan weydiinayno dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogan. Waxa weeye Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, marka hadduu walaalkaa dulmi yahayna, mar hadduu dulmi samaynaya waa inaa u gargaartid, hadduu xaq samaynayna waa in u gargaarto. Dadka muslimiintana waa inay xaqa iyo runta ay ku wada dhaqmaan oo ay markii dhibaata dhacdo aan laga aaminsan ee dadka Soomaalidu iyagoo fiirinaya tan bini aadanimada ay mar walba isku baroojiyaan. Qofkii ugu horreeya hadda soo wacay laynka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo wacaysa, magaca walaal?
Hello.
Ha walaal, waa ku maqlayna. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, magacayga Sahraa la yidhaahdaa, London baan ka soo hadlayaa.
Waay walaal Saar, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Waa wax laga xumaado inay dad Soomaalihii taagnaadaan badda dhexdeeda oo ay kaga cawdaan runtii, iyo marka loo eego maaha Soomaaliya kale, dad bani aadam ah inay meel go'doona taagnaadaan oo muxuu ahaayey ay meelay ku degaan waayaan. Waa dhibaato runtii taagan, waana dhibaato jirta oo de waa taa la arkayo. Xaqiiqadaas jirtaa waxa weeyaan ma aha Berbera iyo Boosaaso oo keliya. Waxaan ark maalin dhaweyta aad daawanayay qolooyin Bangladesh ah oo laysku riixriixayo sidaas oo kale, oo wadamo kale oo muslim ah isku riixriixayaan oo leeyihiin waddankaas u degan yahay, ma soo degi karo, ma soo degi karo.
Aad iyo aad.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan nabadgelyo darara adduunyada ku soo badatay. Dadka baahida dhabta ah ay haysana waxaa ku hoos dhuumanaya boqolaal iyo boqolaal kale oo arrimooyin kale kula dhex dhuumanaya. Meel yaroon dee aan itaal badanay muxuu ahaayey waxaas wadada ku haysaba lahayn oo dee waad ogtahay waddanka East Africa oo dhan baa dhibaata ka taagan tahay runtii.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya laga hadlaayana runtii waa la siyaasadeeyey. Berbera dadku aad baa loogu soo dhowey markii ugu horreysay, aad iyo aad lama kala soocin, meel doonana ka yimaadaan, even Yeman dadkii rabar Yamaneed baa lasoo dhaweeyey, la dejiyey. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya runtii wuxuu uga jeeday mooyaane wuu siyaasadeeyey oo si arrin aan loo baahnayn ayuu meesha soo dhigay. Mana ahayn runtii in dadka Soomaaliyeed uu magaciisa huwan yahay uu u isticmaalo sidaa siyaasadda uu yidhaahdo Berbera, waayo wuu og yahay, waanu ognahay Berbera Xasan Sheekh ma xukumo, wadan kale noqotay. Taasi waa arrinta Soomaalida marka la eego, Soomaalida dadka la yidhahdo udhaxaysa. Marka sidii wanaagga ee walaala loogu walaa sidii wanaagga ahayd ee dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ahi u heli lahaayeen, u gaadhi lahaayeen hadafkooda oo ah nabadgelyo iyo meel ay ku degaan.
Waay, waxaan
Runtii Somaliland markii hore way soo dhaweysay, laakiinse waa la siyaasadeeyey, waxaana siyaasadeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Aad iyo aad bay ahayd qalad inuu u galay weeyaan. In xal loo helona waa muhim runtii iminka xal in loo helo.
aad aad iyo aad baa umahadsantay insha Allah, aad baa umahadsantahay. Dadka oo laynka aada ugu badan, qofka kale ayaan siinayna insha Allah janis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala iyo meeshaad naga soo wacayso. Qof kale ayaan siinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad naga soo wacayso, magaca walaal?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaanaan tagin inaan politicize garan politician, inaan politicize garan macnaheed waxaa weeye inaan siyaasadeen uguma talagelin.
Walaa Canab baa la yidhahaa.
Marka dadka carabkooda ka dheeran inay walaalaha kale ee xanaf carabkooda xanaftaa ka ilaaliyeen.
Maya walaal, anigu cid ma dhibayo, subxaan Allah, cid ma dhibayo. Kowda magacaygana Canab baa layahaa, UK baan joogaa. Laakiin walaa, horta dadkan waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya Muslim ba in lasoo dhaweeyo weeyaan, la dejiyo.
Aad iyo aad.
Hase yeeshe goboladoodii Somaliland maanta awood ma laha ma ay ku qaado inay isdhaafiso gobollada ay ka yimaadeen isu dhaafiso. Markay Somaliland isweydaarso, dalka ay ka yimaadeen isu dhaafiso oo ay soo dejiso dadka soo dejiso meesha laga soo dejiyo colaaday ka yimaadaan oo yaraata weeyaan. Hase yeeshee Xumaanta uu leeyahay Waraan Cadde Soomaaliya arrimihiisa guduhu uu leeyahay dadka ayaan la dejinin. Waxa weeye arrintaa waxaa keentay dowladda Xamar baa keentay. Waayo shalay waxaan maqlayay wasiirka gudaha Xamar oo leh maamulka Somaliland, maamulka Soomaaliya. Ma wuxuu odhan kari waaye Somaliland ayuu odhan kari waaye wasiirnada arrimaha guduhu sheeganaya. Marka walaal, xumaanta iyo colaadda waxaa wada maamulka Muqdisho joogaa wada. Dadka Soomaaliyeed waa la dagaajila, waa la soo dejila, waa la hagaajila, dalkiisa waa isu dhaafila, laakiin dowladda Xamar joogta ayaa colaadaba wada.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ka codsanahay inaydan politicize garaynin. Annaga laftigeena qaxooti baana wadamadan aan joognaa. Runtii waxaa nalagu soo dhaweeyaa waa magaca Soomaaliya. Mar walbaba inaynu taa aynu dusha ka hebaabno oo aynan ama Somaliland ha noqoto ama qaybaha kale ee Muqdisho ha noqote in aan la politicize garan. Politicizing markaan leeyahayna inaan bahasha la siyaasadeen. Dad baa meesha jooga, dumar carruur baa meesha ku dhiban, u baahan runtii inay gargaar u muujiyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa odayaasha magaalada Berbere oo runtii arrintii uu yiri Waran Cadde runtii aad iyo aad uga soo horjeeday oo fikradaas runtii ku diiday. Waa runtii fikrad laga naxo. Qof Soomaaliya mana lagama filaynin, qofna ma filayo markuu dalkiisa ku soo noqdo in la yidhaahdo ama gobolkaasaa taa ama meeshaasaa taa. Runtii waa fikrad aad loo lahay. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal,
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
waaya.
Arrintaa runtii aad iyo aad wax looga naxo weeye. Dad Soomaali ah oo hooyooyin ah oo carruur leh oo dad jiran leh, dad waayeelahan arkayna, runtii dhulkoodii weeye Soomaaliya, ciideeda meel kasta oo qofka Soomaaliga ahi uu yimaado waa dhulkiisii. Marka arrintan dad shacaba oo masaakiina oo hooyooyina iyo carruur, dad xanuunsan oo intaa dhibaato ka soo ordaayay oo intaas maxaa la doon ku soo jira oo kululaaday, in maanta la yidhaahdo maya, kama soo degaysaan, gobol hebel baa timi, Soomaalida ma qabato. Ilaahay in laga xishoodaana fiican. Qofka bini'aadanka intuu isleeyahay kursi ilaasho, aakhiro adduunyo waa dhammaanaysaa, aakhiraa laysku arkaya, xisaab Ilaahay baa dambaysa. Arrintaana in la siyaasadeeyo ma fiicno.
Aad iyo aad,
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay shacabka dadka masaakiinta ku tuuntaan Ilaahay ma ogola, raallina kama ahan maanta.
aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyadaa. Waa runtii runaantii dadka Soomaalida markii loo samaynayo oo tabarucaad loo samaynayo, I know as a Ducaale, gobol walba oo Soomaaliya ka mida dadkaasi in ay runtii u soo gurmanayaan. Dadka Soomaalida gobolaysi malaha, qabyaaladiisi malaha, siyaasad malaha. Runaantii waa midda aniga aan arkay as a person ay taabatay, ama waddankaan aan noqono, aan Ingiriiska aan joogno, ama dalkiiba ha noqotay. Markay tabarucaad noqoto dadka Soomaalida waa isku mid. Hase yeeshee siyaasiyiinta Soomaalida oo runtii mas'uul ah oo maanta nool, maalin dhowna ka tegi doona adduunyada, su'aal ayaa u taalla: xaggee bay ka tegi doonaan? Cadaalad darrada ay samaynayaan iyo siday u hadlayaan iyo awoodda ay maanta sheeganayaan, xaggee bay Ilaahay ka mari doonaan? Waa su'aal la isweydiiyo. Dadweynuhu markaa hadlaysaana waxaan rajaynaa inaydan afka xanaf aydan marin oo qof kaloo Soomaaliya inaydan xafgelin. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo hadlayso, walaal?
Walaal, Deeqaa lay dhahaa, London kaa soo wacaa insha Allah.
Walaal, kusoo dhawaad Deeq barnaamijka adoon ka baxeen oo siyaasadaynan insha Allah.
Maya, ma siyaasadeynayo, anu siyaasadna shaqo kuma lihi, laakiin waxaa iga xanaajiyey dad Soomaali ah oo Muslim ah oo haddana shalay laisla deganaa meel walba, in maantay hooyo ilmo wadato oo xambaarsan 4 maalmood lagu hayo dekeda Berbera, taas waa wax laga calool xumaado.
Miyaysanaa markaa in shaksi lagu abaaro rather than ummad dhan oo meel degan in lagu
Shaqsa waan maqlayay gabdhihii soo wactoomay oo ataagayay madaxweynaha, ma fahant? Waa qalad. Waxa waaye madaxda ayaga wixii siyaasadda isku cayrsanaya waa goonideeda, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo shalan xabad uga carartay koonfur, Yemanna hadda xabad uga soo carartay, oo ilmaheeda yar dhabarka ku siidata, aaw culimaaduunkii waqooyi joogta, aaw uqaashii, aaw hooyooyinkii? Waay dadka loogu fiirsanaa dekeda Berbera 4 maalmood waxay cunaan haysan, waxay cabbaan haysan, kulayl jiro, dhibaato Yeman kala soo kacay. Yaa rasuulullah, yaa akhay, sida ha la isku dhaamo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Odayaashan waxa waaye siyaasiyiinta isku fiirsanaayo Soomaali iyo Somaliland iyo waxaas ma shaqaynayaan. Sida ha la isku dhaamo, nabadda yartaa oo aa haysataan dadka ha ku cayrsanay. Ilaahay waa idin jeedaa, gurigiina ka bilaaban doontaa adinkoo qaxa had koonfur imaanaysaa haddaa rabtaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Koonfuroo qaxaha waqooyi tegaysa.
Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Iikaada Ducaale.
Janis waan kusii, baaraka Allahu fiik. Waxaan jeclaa qof walbaba inaan commentiga siino si uu qofka kale walaalkiisa uga faa'iidaysto.
Ka xir, ka xir, ka xir.
Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meesha naga socaysiyo, magaca walaal?
Aniga
Hay.
Faadima la yidhahda, Londonaan kaala soo hadlayo.
Waay Fadmo, go ahead. Telefishinka iska gaabi, commentigaagana soo bandhig insha Allah.
Ha, walaalow macaanow, waan gaabay TV. Walaalow macaanow, horta Soomaaliyaynu wadana.
Waa gar.
Soomaali kastaan baynu nahay, ummadda Maxamed ah.
Waa run.
Haddana Soomaali baynu nahay.
Si fiican.
Soomaalina waa hal.
Sax.
Ummadii shalay meeshaad aragtay ku cabaadaya, gabdhihii ku cabaadayay iyo raggii isku haystay, horta way ku khaldameen kelmaddaas, Allahana ka cafiyo.
Amiin.
Waa dad Soomaaliyeed, dadkay saas leeyihiin. Sidii maalin hore ay samaynayeen, intay soo dejiyeen ay isdhaafinayeen, inay yeelaan bay ahayd. Nin walba gobol iyo magaaluu ka yimid haddii la leeyahay, laakiin arrintan way ka xumaatay. Walaalaha annaga Soomaali waa only one hadday aqli leeyihiin.
Haddaba
Meel walboon joognana markaan isu tagayno Soomaali baynu nahay dhahnaa.
ani yar ku soxo marka, ani yar ku soxo.
Haye,
Arrintan waxaa kiciyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Waran Cadde. Maaha marka shacabka Somaliland dhan in aada dusha laga saaro.
haye.
Runtii waxay noqonaysaa dee dadka waxa Soomaalida maanta ay samaynayaan arrintaa miyaysan intii shaksi wax laga sheegi lahaa, yani waddankaana ujeeda marku ama wasiir uu dembi galo ama shaksi uu galo, waxaa la abaara qofka, laakiin Soomaalidu dhaqan bay leedahay inay ummad dhan oo meel joogto inay madaxa ka wada saaraan. Marka arrintaa in laga fiirsado oo Soomaalidu ka fiirsato oo ninkii waxaa sameeyey keliya ama dhaliil ha loo diro ama amaana ha loo diro, miyaysan arrintu taa ku habboonayn?
Yes, way ku habboon tahay. Hata qofka shaksiga oo afkiisa ka habboon tahay. Haddaba nimankii Berbera joogay oo odayaalkii sidaad aragtay u hadlayeen, caaqiba xumada ka dhalanaysay og yihiin, islaamnimo iyo jiirkaa dhanqaday. Marka walaalooyinow, Soomaali baynu nahay. Dadka meesha markay idinku yimaadaan ayagoo sooba oo soo hoogay, Ilaahayba soo bixiyey, inay iska dejiyaan oy waxay tari karaan tabartooda haba yaraatay ay tari karaan, xataa biyaha caadiga ay siiyaan, ay dhulka soo fadhiisiyaan ayaa munaasib ku ah dadka walaalaha annaga ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay maama, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa walaalaynu nahay, Islaam baynu nahay, aakhiraa naga dambayso, qabri baa naga dambeeya.
Kaama aanan jirin, dad fara badan ayaan doonaynaa bal codkooda inaan dhegaysano. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalam walaal, kusoo dhowow. Magacaagii, meesha naga soo wacayso? Halow.
Haa walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayaa London.
Waayo hooyo Sooma, inkastoon jeclaanaya magaca inaad noo sheegto, ka soco, waa ku maqlaynaa walaal.
Haa walaal, waxaan aada uga xumahay dadka Soomaalida ah ee dhibaatadu haysato, ee maxaan ku idhaha ka soo qaxay oo iyagoo nabad qaba soo galay, soo gaadhay waddan Soomaaliyeed, haddana la caawin waayey oo maaragtay badda lagu ilaaliyay dusheeda. Wallahi waa wax aada looga xumaado, calool xumo ma ana seexan habeenadan oo dhan.
Aad iyo aad.
De waxaan leeyahay marka kolleyba ma ahan kolley dawladda dhanna lama wada eedeyn karayo, laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu maaragtay wanaageeda isu tuso oo maxaan ku idhahdaa ay iscaawiyaan. Waxaa la Ilaahay wuxuu yidhi markaa isu naxariisataan ayaan idiin naxariisanayaa.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waa arrin aada u fool xun. Ilaahay dhibaato maaragtay intaa haynagaga koobo, ummadaasna Ilaahay ha caawiyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Jazaaka Allahu khayr. Hooyo Soomaaliyeed. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo sii daa warka adigoo soo gaabina insha Allah.
Insha Allah walaalo, waxaan macnaha uga qayb gelahayaa horta Soomaali waa Soomaali.
Waaya.
Soomaali waa Soomaali. Soomaali dadka macnaha waqooyi degana lama wada dhihi karo hal qof oo hadashay dadka dhan looma cambaaray karo, ma fahamti?
Absolutely.
Somaliland waa walaalaheen,
Aad iyo aad.
waa dad sharaf lahaa ka buuxa.
Aad iyo aad.
Wixii hadalka sheegayna waa hal shaqsi.
Sax.
Marka hal shaqsina ma ahan in loo cambaareeyo dad dhan oo beerahoo meelooyin meelo fara badan wada dego oo hal magac uu sheegtay, magacaas waxay u sheegtayna koley cara ka keentay ay ahayd. Marka waxaa la rabaa in horta soomaalinimada lagu dadaalo, islaamnimada lagu dadaalo, ee Alla kacabsiga loo dhowaado.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad
Odayaashii haddeer hadlaayay hadeetana aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celina, dad sharaf lehay ahaayeen, ka danqanahayo walaalahooda ilmaha maatada iyo waxa markabkaa saaran.
aad iyo aad aad iyo aad
Dhibaato waa tii markii hore dalkooda inta ka ceyrisay geysay Yeman, haddana dhibaato kalaa ka soo bixisay. Meeshii kasta oo ka soo degeena waa wadan Soomaaliyeed.
aad iyo aad aad
Inay la soo dhaweeyo oon hadalkii ina Waracade dadku aysan dadka dhan u cambaareyn ama aan la dhihin hebelaa saas yiri. Anugu ka Soomaali horta aniga haddaan nafsadayda ka hadlaayo, Soomaali waaba ii Soomaaliba,
aad iyo aad aad iyo
wax ay ii kala bedelan yihiin ma jirto.
aad iyo aad aad baad umahadsantay maam. Runtii dad badan ayaa leen ku jira oo doonayna barnaamij wax ka siino. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Ay, warkiiusa kaadhimo, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waan ku dhowahay walaal. Waxaan aad ba uga xumahay dadkaas maaragtay dekedaha lagu xiray oo la dejin waayey wadankoodii hooyo iyagoo imaaday. Waxaan dhihi lahaa yacni waxaasi waa wax khalad aad iyo aad u xun weeye. Dadka Soomaaliyeed wadanka way wada leeyihiin. Dhibaatadan iyo waxaan la googoostay iyo dagaaladan dadka soo gaaray ma ogiye, yacni dadku inay xusuustaan baa fiican. Dekedaha Soomaaliyeed xoolihii Soomaaliya lagu wada dhisay. Qof dagaal ka soo qaxay oo dekeda yimi oo Soomaaliya, yacni in bad lagu celiyo wax aad iyo aad u xun weeye, oo waxaan diintu banayn weeye, wax khalada weeye. Yacni awood weyn ma jirto oo dadka ay dad ku qaabilaan, laakiin inay dejiyaan nin walina degaankii iyo meeshuu markii ka yimi isagaaba iskii u aadayaba oo loo gudbiyo wax fiican weeye. Laakiin in bad lagu celiyo carruur yar yara, sidee yacni qof biniaadana uu yani uu qiyaasan karaa?
Maxaad faraysaa? Aad iyo aad baa ufahantahay shacabka Somaliland ee jooga dhulka. Maxaad faraysaa magaalada Berbera jooga runtii oo runtii qayb lixaad le maanta ka qaatay? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo,
Halo walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Nuurte Xuseen, waxaan kaa soo wacaa Muqdisho.
Waayo, maxaad ku daraysaa walaalay barnaamijka?
Waxaan ku daraa, waxaan ka xunnahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haydo ee badda ku silcay ee Soomaaliya in lagu celiyo markab iyagoo baahan oo silac iyo saxariir ka dhegay dad Soomaaliyeed oo kale oo jismigooda oo biyuhu ay wadaagaan oo af wadaagaanood inay ku celiyaan waa ka xunnahay. Dadku waa Soomaali. Waxaan u mahad celinayaa markii Ilaahay aan ka baqo nimanka odayaasha Berbero ee diiday Waran Cadde hadalkiisa. Dadku meeshay ay tagayaan joogi maayaan Berbero, dadku meelo kaley tagayaan, dadku waa isdaberi doonaan. Dadkii daberi lahaayaa tihiin, idinka idinku soo degeen, waa walaalihiin, waa baahan yihiin, carruur wataan, bad ay ku silceen. Shalay waxay ka carareen dagaal, maantana dagaalay ka soo carareen. Ma aha inaad niman siyaasad ka dhaxaydo idinkoo Soomaaliya, idinkoo isku dhiiga, idinkoo isku dara, idinkoo isku dara inaad tiraahiin badan ku celaynaa. Wax idin qabtana ma aha, islaamnimadana ka mid ma aha, diintana ka mid ma aha. Allah idinka cafiyo midaas kulligiina maahee Waran Cadde Allah ka cafiyaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay hooyadaa naga soo wacday magaalada Muqdisho. Runtii waxaan xasuusinaynaa in maanta 300 oo qof ay kasoo degeen magaalada Berbera, halkaasoo runtii si aad iyo aad u qurux badan loogu soo dhaweeyey, oo runtii odayaashii aad dhegaysanaysiin ee aada uga caroodeen arrintii ka yeertay wasiirka arrimaha gudaha Master Waran Cadde. Marka qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan doonaynaa bal inaanu sida qaxootigaas magaalada Berbera sidii loogu soo dhaweeyey insha Allah maanta 300 oo qof sidii loogu soo dhaweeyey iyada laftigeeda inaanu barnaamijka aanu siino oo aan ka dalbanaa insha Allah. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Ku soo dhawow barnaamijka walaal.
Walaal,
Telefishinka iska gaaba horta hore, telefishinka gaaba intaada ila hadlin.
waan gaabay walaal.
Waayo, ila hadal marka, dhegtiga la soco.
Walaal, dadka Soomaalida oo Berbere lagu markabka lagu
Xereeyo oona lagu soo dejin waa dhibaato weyn. Dad islaan oo jiir leh oo damqanayaana, dad walaalo Soomaali baan wadanahay. Waa dadkaas meeshaasi oo lagu badda dhexdeeda lagu reebay asxan waxaa dhaanta maanta Waran Cadde hadalku ku hadlaya wax hadal fiican ma ahan. Dad islaamnimo saas uma dhaqmaan. Ya inuu soo dejiyo dadkii la soo dejiyo biyo madow shacabka Soomaaliyeed meesha degan iyo wax siinaya. Dadka meesha degan waa dad oo muxtaram leh, waa dad fiican, dadkii horeba soo dhaweeyeen shacabka.
Aad iyo
Wax xumaata iyo dhibaatana ma qabaan walaal.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay.
Laakiin
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Run ahaantii gargaarka ay shacabkaasi ay u geystaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, dadka Soomaalidu aad ayay uga warqabaan. Qof kale ayaa leen ku jira ama aanu clipka horta idin tusno. Clipkii dadkii maanta magaalada Berbere kasoo degay ayaan jecelna, bal clipka inaad nala daawataan. Farsamo yaqaanka waxaan ka codsanaa inuu clipka hadda noo saaro. Aad baad mahadsantihiin.
Markab sida ku dhowaad 300 oo qaxoonti ah oo isugu jira dad u dhashay Somaliland, Soomaaliya iyo dad u dhashay dalkaasi Yemen ayaa maanta ku soo xidhay marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Markabkan oo lagu magacaabo MV Nova ayaa kasoo shiraacday dhanka dekeda Mukha ee dalkaasi ay dagaaladu ka socdaan ee Yemen. Markabkan siday qaxoontiga ayaa markii uu soo gaaray haabada waxaa islamarkiiba lagu soo xidhay dekeda Berbera, halkaasi oo maamulka dekeda iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay diyaar ugu ahaayeen soo dejinta dadka tabaalaysan ee ka soo qaxay dagaalka eheliga ah ee ka dhacaya waddankaasi Yemen. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa bahda wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda SRC oo iyagu bixinaya adeegyada gurmadka caafimaad ee degdega ah. Maareeyaha guud ee dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo iyagu heegan ku ahaa dejinta dadkan qaxoontiga ah ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo sida caadiga ahayd maanta ay tahay bisha 29-kii May, maalin Jimcaha ay tahay, waxaa loo yimid markab la yidhaahdo Nova 1 miya Nova 2 oo sida qaxooti 199 qofa. Dadkaas way isku dhex jiraan, waxay isku dhex jiraan Somaliland iyo Yemen, reer Soomaaliyana way ku jiraan. Wasiirka dejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay amreen in la rogo dadka maadaama ay meesha soo gaadheen, laakiin wixii dambe amarkii horaa jira. Waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha dekeda, mas-uuliyiinta gobolka, ciidamada booliiska, ciidanka badda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saraakiisha hay-adaha caalamiga ka socota. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera iyaguna arrinkan ka geystay, waxtarka ka geystay. Waxa maanta annaga noo tahay oo Jimcaha 29-kii bishana ay tahay, waa shaqooyinka caadigaan qaban jirnay ee soo dhaweynta qaxootiga ahayd. Inkastoo amar laga soo saaray, amar guud oo ah inayna qaxootigaasi iman kuwa Soomaaliya special gaar ahaan, isna hadda waxaan duruufo timid oo iyagoo dadkoo yar darteed oo ayaa loo suuro geliyay. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu baa yidhaaheen hala dejiyo, wixii dambe ha laga joojiyo. Waxa weeyaan dadkan iskugu jiraan 199, waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qaar Yamani weeyaanoo waa 140, qaarna waxa weeyaan go home baa loo soo gooyo, waa 58 sugeentooda baasboor amba wataan amba go home caadi ahaato. Dadkaasi waxay iskugu jiraan imika ilaa sideed qoys waa Somaliland daris. Dadka kale ee Soomaaliya bilxaqiiqa way tira yar bay ahayn oo dhowr iyo labaatan bay ahayn, 29 qof sida aan warqadda ku hayno qoraalkooda. Waxa weeyaan dhammaantood waa soo dejinay, kaamkiina waan geynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay qaar ka tirsan qaxoontigii, kuwaasi oo isugu jira Yamaniyiin iyo Soomaali, waxaana dareenadoodii ka mid.
Yemen, gaar ahaan magaalada Tunis, maadaama 4 maalmood badda aan ku soo jirnay, waa mahadsan yihiin walaalaheen Somaliland si sharaf leh loo dejiyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka inuu noo nabadeeyo insha Allah. Inta kuma maqanna Ilaahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay siday noo soo dhaweysay Somaliland, siday dadkii u dejisay ay u maamushay. Waa aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inay weligeeda ay jirto ay joogto Somaliland. Oo biyaha casriga xabkayso Somaliland samayso.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Halkaa naga daawanaysaan waa Kalsan TV, waa anigoo Ducaalaha oo barnaamijka idiin daayadihiina. Saad ujeedaan, waxaa barnaamijka hadda igula soo biiro oo runtii aan ugu talagalay inuu galabta nagala soo qayb qaato, Sahalood la socotaan inuu yahay General Secretary of UVAP ama United.
Voice and Partners. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya runtii barnaamijka ku soo dhawow. Mar labaad waxaan rabaa inaan aanu intaana barnaamijka gelin aan u mahad celino maamulka degmada Boosaaso, deegaanka Boosaaso iyo maamulka gobolka, inaan dhahno arrintii libaxnimada lahayd maanta aad ka qayb qaateen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya walaalaha dhammaanna soo waca oo runtii ka qiiroonaya hooyooyinkaa Soomaaliyeed ee markabka muddo 3 days aad ku xayiran. Runtii aad iyo aad bay runtii u caroonaya, laakiin waxaan leenahay carada waxba inoo tarmayso. Mar walbaba wanaag inaynu ka hadalno si aynu u noqono society responsible ah ama mas'uul ah, sababtoo hadal inuu naga dhaco xun marno. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan in walaalahaas ama Berberaha ka soo degan ama Boosaasaha ka soo degan ama meel kale ka soo degan in walaalaha gurmud la siiyo. Dadku United Nation iyo wax kale filayaan, laakiin taa waxaa ka sii daran in walaalaha groundka jooga ama dhulka jooga inay haystaan in ku filan oo dadka halkaa jooga lagu quudin karo. Marka United Nation iyo wax ayaan la baryo, Ilaahay hala baryo. Dadka muslimiinta meesha joogan waxaan leenahay waajib baa idinka saaran in dadka aad wax siisaan. Haddaad sii weydisaanna dee Ilaahay waa idinku eegaya, sababtoo maalkiina iyo naftiina intaba Ilaahay baa iskale, iyo meesha aad joogtaan intaba Ilaahay baa sheegtay, walilaahi mulku samaawaati waalard, inta cirkii dhulkii inta udhexaysaba Ilaahay baa iskale. Dadkaas waa dad muslimiin oo runtii dhiban, uma qabyaalad uma baahna, goboleys uma baahna. Dadkaas waxay u baahan runtii in la soo dhoweeyo oo la tusnimo islaamnimada iyo muslimnimada. Runtii maanta magaalada Berbera 300 oo qof ayaa ka soo degay. Marka maxaad kula talineed maamulka meesha jooga iyo shacabka walaalaha dhulkaa degan ee runtii u gurmaday maanta, ee runtii ka carooday maaragtay maamulku wuxuu ku dhawaaqay ninka la yiraahdo Waran Caddo oo runtii ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu yiri maaragtay lama soo dhaweyna dadkani, waa inay maaragtay dib loo celiyaa. Oo waxaa runtii aad dadku ay uga xanaaqsan waxaa ka mid ah in uu wasiirku uuna arkaynin in dad Carabi ay soo degayaan, oo xataa dadkaasu markay ay arkaan dadkii wadanka u dhashay muwaadiniinta, ama ha noqdeen waqooyi ama bari, meesha rabaan ha noqdeen, in markibkii lagu celina iyagii la soo dhaweyna, taasoo runtii ku ah islaamnimada mid ka soo horjeeda, dadnimo Soomaalinimo, dhaqan Soomaaliyeed aan ahayn. Horey wax loo arkay ma aha, yani dadka Soomaalida u dhibaato soo kala martay, laakiin dhaqan sidaan oo kale ah ma aha mid ay dadka Soomaalida u dulqaadanayaan ama waqooyiga ha joogin. Sidaan la socona bulshada waqooyiga degan hadda runtii waa bulshada ugu badan oo runtii ka qayb qaadata maaragtay tabarucaadka markay noqoto. Barigu waa sidoo kale in isku duubnida. Marka arrintaa iyada ahayd maxaad ka oran lahayd, u diri lahayd message maaragtay walaalaha halkaa jooga magaalada Berbera khaasatan?
Jazaak Allahu khayran walaalkeen Ducaale, waa mahadsan tahay. Waxaana mahad ilaaha weyn. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka telefishinka weyn ee Kalsan, Xasan Duran uu ugu weyn yahay, iyo farsamo yaqaanada iyo wariyaasha meel kastay joogaan, mar kasta xoogga saara macnaha iskuna xilqaama in ay qabtaan howlooyin muhima bulshada Soomaaliyeed u qabtaan. Haddii aan u soo laabanno arrinka maanta, waa arrin aad iyo aad tiraanyo u gelinaya ruux kasta Soomaaliya. Sida aan la soconno, waxaan ku jirnaa casri ay dowlado fara badan dumayaan, khilaafaad badanna ay adduunka meelo kala duwan ka taagan yihiin, kuwaasoo sababaya in ay dadku ayagoo deganay si deg dego lama filaana u haajiraan. Haddaba waddankeena waa burburay, saa la socotaan, waan wada qaxnay, mashaariq alardi wa maqaaribiha ayaan ku kala daadanay, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, adduunka meel aanan ruux Soomaaliya una gaarin ma jirto. Haddaba waxaa moodaa waddankeena inuu ka soo kabanayo khilaafaadkii, inuu nabadi ay dacaladiisa kala duwan ku soo laabanayso. Ha noqotaa deganaanshaha iyo wanaagga gobollada waqooyi ka bilowday muddo dheer inay ahaayeen tusaalooyin ummadda Soomaaliyeed ay jecleed inay ku dayato. Ha noqoto deganaanshaha iyo wanaagga ka bilowday gobollada bari, ayaguna inay yihiin kuwo maaragta ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay ku dayan karto. In annaga isku soo dhowaano, in khaladaadkii dhacay iyo mashaakilaadkii inaan ka baxno. Waxaa iyadoo saas Soomaaliya ka socoto, waxaa ka socda wadamadii kale oo dumaya. Waddankan jaarka nala ah ee aan u qaxnay sagaashamaadkii iyo bilowgii dhammaadkii siddeetamaadka, waxaa ku noolaa qaxooti Soomaaliyeed oo cadadiisa lagu gaaray 250,000 ay gaarayay ayaa ku noolaa. Haddaba waddankaasi dowlad ahaan systemkii waa dumay, waxaana afka ay geliyeen dagaal sokeeyo aada sharis u ah oo gacanta la iskula tegay magaalooyinkii waaweynaa, Sanca, Ib, maaragtay Cadan, Taciz, Xudayda iyo dhulalka kaleba. Waxaa ka socda iska hor imaadyo u dhexeeya qolooyin macnaha Xuutiya iyo kuwo kaloo taageeraya iyo ammaanka dowladda. Marka taasi waxay sababtay in qaxootigii Soomaaliyeed ee qaxay 80-aadkii dhammaadkoodii iyo 90-kii ay galaan ee Yemen ku noolaay, ay haddana dib ugu soo laabtaan waddankoodii. Marka dadkii ayaa maanta waxay macnaha ku qayb ka mid ah ay soo aaday dhankan Somaliland. Marka waxaan anigu shaksiyan waxaan rabaa inaan halka dhawaajiyo. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan UK, ma lihin qabiil, ma lihin. Haddii ruux ka yimaado Somaliland ama Puntland amba Koonfur amba dacalada ama ha noqoto dhulkii Soomaali Galbeed ama NFD, waxaan nahay dad isku duuban, waa isu gurmanaa oo Soomaali baan ku shaqaynaa. Waxaanan jeclaan lahayn suuradda qurxoon iyo wanaaggan hadda socda in Soomaaliyana isku dabaqaan. Arrimaha siyaasadda iyo herdanka guud waa meeshooda, laakiin in shakhsiyaadka aynan aan lagu dabaqin, in maaragtay dadka Soomaaliyeed isku arkaan dad walaal ah. Arrinkan haddaan usoo laabto, doontan Ducaale ee dadka 300 ka badan wada ee kusoo xiratay biyaha inta maalmood, maalmo dhowra kusoo jirtay, haddana rajo ayagoo ka qabo walaalahood inay ugu galaan magaalooyinkoodii oo la dejiyo, haddana nasiib daro la celiyey oo meeshooda lagu celiyey biyaha, waxay la tahay waa arrin danqasho leh. Waxaan ka dalbanayaa maamulka dowladda Somaliland in ay, waa dad mutacalimiina, waa dad mas-uule ah, waa dad odayaal leh, inay isku laabtaan saacaddan laga bilaabo. Hadday khabarkeena maqlayaan dad Soomaaliyeed oo walaalaan nahay, ay ka fakeraan arrinkaasi, dib u eegaan, il raxmad le ku eegaan walaalahooda, cala alaqala loo ogolaado in laga soo dejiyo badda dhexdeeda, in beriga la keeno, in markaasi dadkaasi kolleyba ma dhahayaan waxaan degaynaa dhulkan, ee loo gudbiyo meelihii nabad ah oo dadkaasi ay u dhasheen oo ay u socdaan. Arrinkaas horta aan soo jeedinaya. Waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed in ay walaalo yihiin. Waan isdhalnay, waan xididnay, waa walaalaan nahay oo ruux kasta ruuxa kale kama foga. Marka inaanan layskula dhaqmin siyaabo keenaya kala fogaansho dheer, dhaawacyo aanan bogsoon, dhayal cayaar aanan ku bogsoon. Marka intaasaan soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa xagga khadka telefonka waad siinaynaa, waad la socotaan. Okay, sida laleeyahay qofna khadka kuma jiro, marka haddaad jaanis hesho qaraf nagu soo sii. Maxaad ugu talagasheen ase gurmad ahaan inaad barnaamijkan ka qabataan? Waayo dadkan qaxootiga runtii aad ayay u dhiban yihiin, intaasoo maalmood bay magaalooyin ay kasoo cararayeen oo runtii guryihii ama meelihii ay deganaayeen, qaarkood guryihii meesha ku lahaayeen, hanti ay ku lahaayeen, noloshooda way kasoo baxeen. Marka maxaad ugu talagasheen ase gurmad ahaan inaad barnaamij tabarucaada, maxaad ugu talagasheen dadkan?
Gurbad ahaan annagoo kaashanayna telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan jecelnahay in loo sameeyo maamulka telefishinka oo haddana maqlaya ay xadidaan habeen gooni ah oo dadkaasi hil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto loo muujiyo, looguna aruuriyo wax allaaliya wixii aan kari karno, hadday noqon lahayd daawooyin, hadday noqon lahayd dhar, hadday noqon lahayd macnaha mucaawanooyin kala duwan, lacag, wax alaale. Marka waxaan rajaynaynaa in maamulku uu noo xadidi doono wakti dhow goorta barnaamijka gaarka ah bixi doono, ayadoo nagala qayb qaadan doonaan culamaa diinka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allah weli barnaamijkii ayaan ku gada jirna aan ugu talagalnay barnaamij gaar ah waa runtii oo barnaamijkan Gurmad Alab wuxuu baxaa maalinta Axadda. Marka gabagabadii barnaamijka ayaa ku jirtaana layiri, maxaad ka codsanaysaa walaalaha Soomaalida ee muslimiinta ee meel kasta jooga? Sababtoo bishii Ramadaan way soo socotaa, dadkan waan la soconaa dee Soomaaliya maaha dhul industrial maaha, dadku waa iska garararato. Maxaad faraysaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan, caalamka joogaan, inay dadka la qabtaan? Waad ogto wadanka inagu markay nimid inagoo waxba haysan baynu nimid, si fiican bay noo soo dhaweyn. Waa dad Ingiriisa, waa dad cadaana, waa dad Yurubiyaana, haddana si fiican bay noo soo dhaweyn. Maxaad ka codsanaysaa overall dadka madaxda goboladaas dhan jooga ee maamulada haya ee maanta hadday qaldameen iyo hadday saxan yihiinba, maxaad u baraarujinaad u darila insha Allah?
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay laysu raxmado, qalbiga ha laysku furo, ha la iskaashto. Adduunkani waa maalmo kooban, maalmahaasina ma jiro qof asagu amba ku dhammaysanaya khani ah oo maalku ag yaallo ama caafimaadkii uu ku dhashay ama ku barbaaray haysanaya. Waa wax un maaragta, wa tilkal ayaamu nudaawilaha bayna annaas. Waxa waaye waddanka Sweden 100 sano ka hor wuxuu ahaa wadamada ugu faqiirsan Yurub. Wadamada ugu qanisan xagga zaraacada ama beerahana waxay ahayd Romania. Maanta Sweden ayaa khani ah oo dayn siinaysa oo ka saaraysa dhibaato dhaqaaleed Republic of Ireland.
Romaniana maanta dadkeedu waxay uban dad saboola oo ayaga la gargaaro. Marka waxay ila tahay shaqsigii shalay ahaa qaniga maanta ma ahan, kii nabadda haysta ma haysto. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano in Ilaahayna imtixaamayo, inaan dib isugu laabano, inaan caatifo iyo xanaaqna qaadin. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa barnaamijka gaarka ah oo noo xadidi doono maamulka inay ka qayb qaataan, oo culamaudiin fara badanna ay nagala qayb qaadan doonto, laguna tabaruco wax allaale iyo wixii gargaara oo dadkaasi aan la gaari karno sida ugu dhaqsida badan. Aana ka warqabno qaxooti dhan rubuc milyuun oo Soomaaliyeed inay taagan yihiin dekadaha Yemen oo ay doonayaan inay dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxaan ka codsanayaa, waxaan mahadnaq gaara u soo celinayaa culummadii, shiikhdii iyo maamulka macnaha Puntland ee sida sharafta leh u soo dhaweeyey qaxootigii dhankooda intii gaartay. Waxaanan ka codsanayaa maamulka dowladda Somaliland in ay sidaasi lamida sameeyaan. Waxaan idinku qabnaa hiqo, waan idinku kalsoonahay. Haddii shaksi go'aan khalada qaata, ha la wada qaadanina, walaalihiina soo dhaweeya. Ogaadana samaawaadku waa furan yihiin, Ilaahayna waana eegaya. Ilaahay hadduuna jeclaysan waxa dhulkaan ku samaynayno, waa markaasi waxay noqonaysaa cawaaqibaan mudanayna. Waddankiina idinkaas iska leh, xaqa u leedihiin inaa ilaashataan magaalooyinkiina, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Laakiin xaaladahan gaarka ah ee duruufi ay keentay oo nin walaalkaa ka soo cararaya deb xabad ka soo cararaya, walaalayaal oo ilbaabkii aan laga xiranin, dib ha la isugu laabto. Waana mahadsantihiin. Ogaadana inta markaan joogno waxaan nahay hal Soomaali ah, malihin waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo Puntland iyo Mudugland iyo Jubbaland iyo waxyaabaha gadaal ka dhashay malihin. Marka waxaan idinka codsanaynaa in ma taqaannaa isku duubnida meel kasta ay ka jirto. Siyaasadda waa gaarkeeda, tacaamulka iyo raxmada iyo isu gargaarin waa mid kale. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhegeysiga aana dhegaysateen, kuwii ku camal fara khayrkana aan noqono.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin kheyre meel kasta aad joogtaan. Runtii waxaan ku leenahay hadaladiina, dardaarankii wanaagii aad soo jeediseen daawadayaashada qiimaha leh, runtii aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan leenahay thank you very much for your calls and thank you for listening to us. Barnaamijkayga intaasuu ku egaya, anigoo Ducaale, barnaamij khaas oo ah galabta oo ah barnaamijkii Gurmud la xiriira, oo runtii meel kasta oo dhibaata ka dhacdaba insha Allah Gurmud waxa uu taagan yahay inuu afka la galo oo runtii wanaagga dadka Soomaalida uu furo, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudmaan. Marka aayaddaasaan rajaynaa inay kulligeen idin wadan qaato. Runtii Xasan aad iyo aad, Xasan Duraan, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Boocama oo halkaa fadhiyo barnaamijka galabta ila daadiinaya, walaal Sahal oo igala qayb qaatay iyo idinkoo igala qayb qaateen, dadku meel kastay joogo waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihi. Insha Allah Ramadaanka Ilaahna gaarsiiyo. Barnaamijka ugu dambeyn waxaan leenahay sidee ayaan ugu tabaruci karnaa dadkaas, waa laidiin soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo Ducaala oo barnaamijka idiin daahinayay. Intiina daawanaysa, intiina dhegeysanaysa, intiina soo cday, dhammaantii aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyna Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, idinkana waan idiin mahad celinaya. Intaa dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.